Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay adduunka meel kastaa ka joogtiin. Hadday maalin idiin tahay, maalin wanaagsan, jimco mubaarak. Maanta waa maalin jimco ah, annaga weli waagi nooma baryin, laakiin idinka dadka Afrika iyo Soomaaliya iyo Yurubta igala socda walaalahay ah, kulligiin waa idiin jimco, waa jimco mubaarak. Intii xanuunsan Ilaaha caafiyo, intii geeriyootayna Ilaaha u naxariisto, janna firdows ha geeyo. Maanta walaalayaal waxaa rabaa inaan idinkala hadlo gabdhaha walaaladay bizaat oo ku jira social mediaha. Dad walaalahay oo gabdho badan oo aada runtii aan daawadaha jira YouTube-ka iyo social mediaha aan kala socdo. Gabdhahaas walaalaha ah, dad aan caadi ahayn baa waxay karkarinayaan ood arkaysid inay fusqi wadaan iyo maaragtay dhibaato inay annaga na gaarsiiyaan, oo qabiil 30 sano, 31 sano aan kasoo maqanahay Soomaaliya, oo adduunka meel aanan joogin malaha. Maalin dhaweyd gabar waxaa ila hadlaysay Philippine joogta. Adu bal Soomaali Philippine ku hadlaysa weligaa maaragta? Waxay joogaan Philippine, waxay joogaan Taiwan, waxay joogaan China. Adduunka meelaana Soomaali haddaan nahay aan joogin malaha. Dhibaatadaas maxaana gaarsiiyey oo dalkayga qiimaha u yeeli waayo, oo ilaa hadda aan maaragtay dalka gudihiisa inta joogtana lagu rafaadinayo, lagu silcinoyaa, oo madaxweynaha lagu leeyahay? Maalin liiga sheekeynaya Somaliland gabar ka timid iiga sheekeynaysay oo tiri maxay ahayd makhaayadaha sidii Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistay, uu sameyn jiray inuu jaasuus meel kasta dhigtay ninka madaxweynaha Somaliland oo ah hadda uu maaragtay haddii magaalada dhexdeeda aad erey tiraahdid hore lagaa xiraayo, ilaahuma baasboor Maraykan wadatid, ilaahuma Faransiis wadatid. Oo ilaa hadda qabiil iyo wasakhnimo iyo qurun aan ku soconno. Pointigayga maanta waxa waaye, gabdhaha walaaladay ah oo sharafta leh, haddii social media aa qabiil usoo gashiin, dhibaata imaanaysa meesha. Dad waxaa jira wasakhiin ah oo maantao dhan caytamaya, oo marba qabiil caynaya, oo marba qurun, marba calan gubaya, marba dadkaas hadday adiga ku dhaqaajiyaan. Ani waxaa ula jeedaa dadka ka xanaaqaya waxaas, naagahaas qabiilada ku dhaqmaya, ujeedid waxay yihiin aan la aqoonin, oo qabiilka maanta dhan marba qabiil ka hadlaya, every single video ay ku hadlayaan qabiil ka hadlaya. Haddaa adigii sharafta lahayd ee intay ku dhaqaajiso xoogaa dhiig yar ku galo, haddii Ogaadeen la caynaya, haddii Majeerteen la caynaya, haddii Saaq la caynaya, haddii Dhulbahantaa la caynaya, haddii Soomaali Maxamed qabiil ku raba ha noqotee qabiilka la caynayo, haddii adi dhiig yar inta ku kaco oo adiga aad caytin bilowdid ama adigii aad u jawaabtid qof dulli ah oo maanta dhan caytamaya, oo habar ku caytamaya, oo oday ku caytamaya, oo abti joojinin, oo adeer u naxaynin, oo ilmo yar u naxaynin, oo maanta dhan dumarka buryadooda, ragga buryadooda iyo dumarka buryadooda ka hadlaya, haddaa adigii u jawaabaysid, that means adiga reasonka usoo gashay social media waad ka dhuntay, waad ka tagtay. Social media haddaa usoo gashay, gabdhaha walaalada, inaad u faa'iideysid oo dadka masaakiinta wax ku soo siyaadisid. Ilaa adiga waxaad meesha usoo fariistay inaad waxaa taqaanid aad dadka walaalada gaarsiisid. Waa weyga ugu fudud ood ku gaarsiin kartid. Beri ka maalin haddii Ilaahay taadi timaado, aada geeriyootid, inaana lagaa helin social media adoo caytamaya iyo adoo qabiil ku karkarinayo, oo sharaftaada markasta ay ilaashatid. Marka aniga maanta waxaan usoo jeedinayaa kelmad yar gabdhaha walaaladay ah. Walaalayaalow, qabiil weligin yuu idin karkarin, because qabiil meel allaali meeluuna gaarsiiyey ma jiro. Ilaa maanta, maalinkan maanta ah oo aan ku noolnahay 2021 October aan ku jirno, waxa waaye ilmo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baabaday ku dhimanaya, oo Libiya keliyaha loogala baxooya, oo Egypt ku rafaadsan, oo Uganda ku rafaadsan, oo South Africa lagu garaacaya, oo meel kasta. Intaasna hadduu dalkiisa dal nimco leeyahay uu ka shaqaysan lahaa. Dalaan dalkayga ahayn baa dhisnaa. U fiirso, Egypt haddaa tagtid guryaan ku leenahay, Uganda haddaa tagtid guryaan ku leenahay, Daarasalaam guryaan ku leenahay, Kenya guryaan ku leenahay.
Yurub iyo North America guryaa laga wada iibsada, lacag baa la wada geliyey. That means dal aan dalkeenii ahayn baa dhisaynaa. Waxaan taas loo geystay waxay tahay qabiilka, ilaa qabiil baa nasoo kala yaaciyey. Marka walaalayaalow, gabdhaha walaaladay ah specifically aan usoo jeedinaa videogan maanta. Walaalayaalow, qabiil maantana hadday caynaysa qabiil, ani hadda haddii qabiilkayga maanta oo dhan la caynaayo, so what? Ma ii sheegi kartaa wuxuu ani yani uu maaragta ii taraayo ama aniga uu iga goynayo ama aniga uu iga meel xun iga gaarsiinayo haddii qabiilkayga maanta oo dhan la caayo? Walaa qabiilkayga haddii la caayo, walaa qabiilka hooyada u dhalat haddii la caayo, walaa qabiilka abtigey u dhashay haddii la caayo, walaa ayeydey haddii la caayo qabiilkeeda. Soomaalida waa taqaanaa, 10 qabiilaa lasoo wada dhexgala, kulli waa laisgurgursadaa. Walaa qabiilka ciyaalkayga haddii ay noqoto, it does not matter. Mid i karkarinaya ma ku jiro Soomaalida qabiilkooda, laina waxa waaye Soomaali haddaan nahay, dad walaala haddaan nahay, hal luqad ku wada hadalno, dad muslimiina nahay, maxay tahay reasonka i karkarinaya marka haddii maanta dhan ama Majeerteen afka lagu hayo, ama Ogaadeen afka lagu hayo, ama Saaq afka lagu hayo, ama Reexamar afka lagu hayo, ama wuxuu rabaa noqdo, qabiilku rabaa noqdo? Maxay tahay waxa i karkarinaya aniga? Ma ii sheegi kartaa? Haddii qabiil uu meel la gaarsiinayo, Yurub qaxooti laguma wada ahaadeen. Maxay ahayd, maalinba nin cadaan ah kuma caayeen oo "Go back to your country" kuma dhehen, marba luqadka kugu hadleen. Nin ajanabi ah gurigiis intaa tagtay baa qabiil ku caytamaysaa, kaagina waa soo dumisay. Marka walaalayaalow, wixii tegay tege, dadkii dhintay dhinte, dadkii wasakda qalbiga ka ahaa oo maantana caytamaya oo lasoo fadhiisanaya, habro waayeelaa ha noqdaan, dhalinyaro ha noqdaan, TikTok ha laga noqdo, Facebook, YouTube, meesha rabaan ay soo fadhiistaan, hadday qabiil ka hadlaan, that means adigii haddaa lamid noqotid oo la caytantid magaca qabiilka adoo ku caytamaya, ya wixii ku karkarinayo ay qabiil noqoto, that means adigii ah hoosta isku dhigtay. Darajadaadii iyo qiimahaagii iyo meeshaad gaarsiisnayd iyo meesha aad gaari lahayd baad hoos u dhigtay, liina qabiil baa ku dhaqantay. Qabiilna meel ku geenaya malaha, believe me. Qabiil hadduu dad meel gaarsiinayo, Soomaali badan wax gaarsiin lahaa qabiil. Madaxtinimo qabiilaa la isku siiyaa, shaqo qabiilaa la isku siiyaa. Community center North America xitaa haddaad timaadid, communityyaasha waa kala qayqaybsan yihiin. Waxaa lagu leeyahay qabiil masaa communitygaas shaqaale way shaqeey way, laakiin Mareexaan waxaan ahayn ma hire gareeyaan. Communitygaas Majeerteen waxaan ahayn ma hire gareyn, kaasoo Isaaq waxaan ahayn ma hire gareyn kar. Yacni qabiilkii meel kastoo aan joogno waa keenay. Marka walaalayaal, hoosa isku dhigay, sharaftiinana ha iska ridina. Qabiil yuusan idin kicin, laina wax allaale wuxuu ku soo gaarsiinaya, wuxuu ku faa'iideynaya iyo meel uu ku gaarsiinaya toona ma jiro. Hadduu qabiil meel la gaarsiin lahaa, Soomaaliya 31 sanay maraysaa, meel baa iska soo saari lahayn. Soomaaliyana waa aragtay inta ku noolo ku raaxaysanaysa waa dadka lacagta lahaa oo dalkayagii dhuuqaaya. Dadka masaakiinta waa silacsan yihiin. Maalinba ilmo yaraa la xooga, maalinba ilmo yaraa keliya lagala dafaca, maalinba silic carafaadka ujeedaa. Culimo ma qabno. Runta haddii laisku sheegaa, runta laisku sheegaa fiican. Culumadii, culumo ku sheega, culumo ma ahane. Culumo caalim waxaa layahay qofka cilmiga Ilaahay barta oo ku dhaqma. Culumo isku sheegi waa aragtay, qabiilay ku wada dhaqmaya. Nairobi haddaad tagtid, masaajidka Sigis waxaa lagu leeyahay waxaa iskale Ogaadeen, masaajidka hebel waxaa iskale kan, masaajidka hebel waxaa iskale kan. Kanadadan haddaa imaatid, hadda Kanada Toronto gobolka aan ku noolahay haddaad timaadid, masaajidkan waxaa lagu leeyahay waxaa iska leh reer waqooyi iskale, masaajidkan waxaa lagu leeyahay Ogaadeen iskale, masaajidkan waxaa lagu leeyahay Majeerteena iskale. Yacni diinta Islaamka xitaa qabiilay noqotay. Meydadka Ilaahay waxaa lagu kala tukadaa, qofba qabiilkiisu ku garab tukadaa. Marka kaas hadduu meel ku gaarsiinayo, waa hore meel laga soo saari lahaa. Sharafta iskaga dhigina weligaana. Haddaa aragtid qabiilkaaga ma ahane, adiga specifically magac haddii lagu caynayo oo ina hebel hebel lagu leeyahay, hadda adigii aad videoyaal comment ka samaysay, that means ayada waxay sameynayso baad ku dhiirigelinay inay kasoo hadasho. Waxay leedahay leelehay attention. Ilmaha yar maaragtay, markaad ilmo yar haysatid ood mallka u kaxaysid ama dukaanka u kaxayso, intuu nacnac yar arko uu dhulka isku garaaco, ilaa nacnacaas waa la aamusina, waa naga aamuso.
Markuu is oohiyo uu dhaho taleefonkaa rabaa inaan ku ciyaaro, ama taleefonkaa uu rabo inuu ku ooyo, aad ku aamuso ooydid. Tiyoo kale waa naagaha kacaysta Facebook iyo YouTube. Waxay rabaan wax la jaqjaqleeya, ayadan in la yidhahda qabiil hebel ay caynaysaa, heblena waa usoo jawaabtay, waa karbaashtay, heblo kalena waa karbaashtay, heblo kalena waa karbaashtay. Adigii marka meeshii programkii iyo waxaad usoo gashay iyo qiimahaagii iyo sharaftaadii baad dhinac uga dhacaysaa, ayadii baad la mid noqonaysaa, leano attention baad siinaysaa. Waa attention seekers, all of them. Haddaa aragtid naad caytamaysa qabiil, nin, ciyaal, maxay ahayd, waxay rabtaa ku caytantay, haddaa aragtid meel inta soo fadhiista caytamaysa, waa attention seeker, waa Malyuun oo kaleeto. Mana dharka soo dhiganaysa, mana Christianka iska dhigaysa, ma Nabiga caleyhi salaam caynaysa. Waa attention, waa layga hadla aniga. I have to be the topic of the day on YouTube. That's the only reason ay waxaas u sameynayaan. Adigii marka haddaa u jawaabtid oo sharaftaada dhinac uga dhacdid, waad ku dhiirigelinaysaa inay beri haddana video kale usoo fadhiisato. Laakiin qof u jawaaba haddii la waayo, way ka gudbaysaa, wax kale u gudbaya, qabiilka way ka haraysaa. Marka qabiil wuxuu ku gaarsiinaya meel ku sameynaa malaha, adigana ha u dhaqaaqin. Haddaa Dhulbahantatoo Dhulbahanta caynaysa, haddaa Majeerteento Majeerteen cays, haddaa Ogaadeento Ogaadeen cays, haddaa Isaaqtoo Isaaq caynayso, leena adi mas-uul lagaagama dhigin qabiilada Soomaaliya oo dhan. Adiga waxaa mas-uul lagaa dhigay inaad adiga afkaaga iyo sharaftaada iyo qiimahaaga aada ilaashatid. Intaas keliya maaragtay, oo dadka mujtamaca oo walaalada oo Soomaaliyeed wax fiican kusoo kordhisid. Aada kusoo kordhinin inaad tustid inaad maalin kasta marba habar haysatid oo karbaashaysid. And no matter what arsaaqad iyo view aa ku helaysid, taasna ya uma malayna inay meel ku gaarsiinayso, leano magacaagiiba hebla hebla waa tii maalin kasta si u fiicneed bay hadda waxay isku bedeshay qabiil inay daba cararto, habraha qabiilka ka qeelna iyo naagaha waalwaalna is haysta ay dadka videoyaasha iska soo duuduubaya bilaa xayada ah. Hala tartamina dadkaas. Marba haddaa qabiil maqashi, ka carar, waa fitna. Adduunkayga waxaa soddon iyo dhowrka sano uga maqanaya dalka, 31-da sano, waa qabiil. Marka qabiil ilaa hadda Soomaaliya ay wax ka samaysan layihiin, maalinba midaa la saaraya, maalinba midaa madaxweyne laga dhigaa, maalinba qabiila madaxa laga dhigaa. Ilaa haddana waxay ku heshiiyeen mala. Raggaa waaweyna arkaysa oo garka leh. Culumana awalba culimo ma haysanin, culumana hagto oo meel fiican naga soo saartana awalna ma haysanin. Waa kuwa u doodaya gabdhaha yarka in la guursado. Culumaday waxay culimo isku sheeg oo dhegeysatiin oo shaqada ka dhigatiin waa dadkaas. Marka walaalay, sharaftaa iska dhuminina, dib ugu noqo. Dib waxa ugu noqotaa waxaad adiga ku fakeraysay, waxa adiga usoo fadhiisatay YouTube inaad usoo gudbisid iyo social media gabdhaha walaalada ah inaad kusoo kordhisid. Hadday cunto noqoto, hadday guri noqoto, hadday nolol noqoto, hadday sheeko noqoto, hadday noqoto inaad ku yar nafisid dadka ugu sheekeynaysid, hadday noqoto experience iyo waxa adiga soo baratay lifekaaga kusoo maray inaad dadka uga sheekeysa oo ku baraarujisid gabdhaha yarka soo kacaya inaysan qaladaadka anaga dadka waaweyn aan ku dhacnay aysan ku dhicin. Iska ilaaliya walaalayaalo, kheyra isku ogna insha Allah. Subscribe sameeya, videogan u gudbiya gabdhaha walaalada oo dhan insha Allah. Meel kasta adduunka joogtiin, kheyra isku ognaa oo jumca baarka insha Allah caleyna wacalaykum.